Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanaha waxaa haysta filimka actionka ee Kabzaa oo aan wada sugayna si lama filan waxaa loo soo geliyay barta Tamiilka laga daawada aflaantooda loo yaqaan Enthusiasm, oo website caalamiga aflaanta Tamiilka lasoo geliyay toddobaad ka hor intaan lasoo gelin OTT-ga. Kabzaa hadda waxaa u diiwaangasada rasmiga 14-ka bisha Abriil ama Jimcada dambe in lasoo gelin doono barta Amazon Prime Video, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo, laakiin qeybta af Tamiil oo subtitle leh waxaa lasoo geliyay dhankaasi dabcan website-ka caanka Enthusiasm. Marka Tamiil waxay ku fiican yihiin wixii faracooda soo galaba, sida caadiga OTT way kasoo hormaraan oo intay soo qaataan website-kan lasoo gashaa, kadib diaspora Tamiilka ee daafaha caalamku noolaa daawadaan. Saacadan laga bilaaban horaan diaspora Tamiil u noqonay, sababtoo reer Tamiil aan ku haysanaa. Markii Enthusiasm websitekaas lasoo geliyay filimada horaan ka daawanaa. Marka filimkii Tamiil lagu coday ama raac ama dabcan raadka Tamiil yeeshaba, meeshaas durbaa lasoo geliya, horaan ka helnaa. Marka Kabzaa oo action, inkastoo tiyaatar ku fashilmo, ganacsigii saarkii laga fila uu gaari waa 60 karoor ku istaago, 120 karoor lagu qarash gareeye, haddana waa film action oo Upendra ku xarakeeyay, Kichcha Sudeep ku jiro, Shriya Saran kaalinteeda qaadatay, superstarka caanka Doctor Shivarajkumar muuqaal kooban uu ku leeyahay. Xoogaa koobi waxaa wuxuu egyahay KGF, laakiin waa filmnan daawan kara marba haddii action iyo fariinta gangsterka uu leeyahay. Markaan daawanaan qiimeyn doonaa hadduu Alla idmo. Isla ciwaanada OTT waxaa qaybka saaxiibada qmabada Vishwak Sen filimkiisii superhitka tiyaatarada ka noqda Das Ka Dhamki. Waxaa shaaca laga qaaday 14-ka bisha Abriil, waa Jimcada dambe hadduu Alla idmo, in lasoo gelin doono barta loo yaqaano Aha Video. Vishwak Sen filimkan laba door ku matalay, asigana director hogaamiye ka ahay, mashruuciisana superhit u noqday. Tiyaataradana haatan wuu baneeyay inta badan, sababto ee Dasara iyo Ravanasura raggaasa meesha isku haystaan, waa Ravi Teja iyo Nani filmadooda. Marka filimkan wiilkan wuu qaraabtay, haddana waxaa lagu soo fasaxay OTT-ga. Waxaa kaloo jira filim lagu magacaabo Rangamarthanda oo Tamiil ah oo 2 toddobaad ka hor soo baxay meelahaas. Isigana filimkan heerkii laga fila wuu gaaro, laakiin sheekadiis waa la ammaanay, fariin ka hadleysa arrimaha familiyaaraha siyaasadda. Ruucadayaal waaweyn filimkan ku jiraan, seerabta hogaamiye ka Prakash Raj, Ramya Krishna maamadii Bahubali ku caanbaxday, waxaa ku jira Lelefoa, ku jira Brahmanandam. Waa film loo dhammaystiran yahay, fariintiisa dabcan iska realistic oo la daawan karo. Barta Amazon Prime Video ayaa lasoo geliyay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka Ajay Devgan filimkiisa Bholaa. Wuxuu dhamaystay 7 maalmood, waa dabcan 8 weeks uu dhamaysto tiyaatarada uu saareen. Saa darteed wuxuu soo xareeyay 53 karoori bar, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Maalmihii ugu dambeeyay Arbaci iyo Talaadana filimkan hoosudhac weynu sameeyey, aan iraaday Arbaci Khamiis hoosudhac uu sameeyey. Saa darteed waxaa le maanta Jimcaha Good Friday fasax laha jira, waxay u badantay hoos sare u kac inuu sameyn doono, laakiin Box Office India waxaa leeda Bholaa hadduu average noqdo wuu nasiib badan yahay. Toddobaadkiisa koowaad uu 53 karoori bar keenay, waa lacag laga raba weekendiga filimkan uu kusoo xareeyay ugu badnaan 4ta maalmood ugu horeyso. Saa darteed marka mashruucan halgan wuxuu ugu jiraa siduu ku noqon karaa film average ah, 90 karoor ilaa 100 karoor inuu gaaraa, taasina hadda ma muuqato. Marka Devgan waxay u badan tahay Bholaa inuu ka fashilmi doono. Waxay kaloo shabakada Box Office India update ku sameysay filimkii Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Toddobaadkiisii afraad filimkan 5 karoor keen, wuxuu ka faa'iideysanaa Bholaa oo under performer noqday. Saa darteed inkastoo filimkan hoos u dhac uu sameeyey, haddana waxay kaga dhigan tahay 4 toddobaad ganacsigiisa wuxuu maraa 121 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana 125 karoor wuu gaari doonaa cimri ahaantiisa filimkan. Asiga iyo filimkii Jugjugg Jeeyo oo Varun dhawaan sameeyey, Anil Kapoor kula jiray, ayaa waxay noqdeen aflaanta guuleysteen oo naadirka ee sanadkan 2000 tan iyo saameynta koonaha markii laga soo laabtay average noqdeen. Saa darteed marka Tu Jhoothi Main Makkaar hit ma noqon, laakiin waa filim guuleystay. Ranbir Kapoor iyo director ayaan iraadeen directorka lagu magacaabo Luv Ranjan oo isku imaadeen, waxaa laga filayay super hit ama blockbuster, laakiin filimkan waxaa dishay lacagta faraha badan lagu qarash gareeyay iyo xilligan haatan la joogo koroonaha kadib oo inta badan dadka u wacdeen filimada actionka inay daawadaan oo aflaanta romcomka aan la garab istaageen. Laakiin si kastaba ahaat waxaa la dhihi karaa Ranbir Kapoor dartiis iyo sidoo kale Shraddha Kapoor kaalintii qaadatay ayuu mashruucan wuxuuba ku noqday filim dabcan guuleystay oo average. Marka Tu Jhoothi Main Makkaar updatekaas ugu dambeeyay. Arkane wuxuu isku diyaarin doonaa filimkiisa xiga Animal oo soo bixi doona 11-ka bisha Agost ee sanadkan. Waa big action movie, fariinta gangsterku ku matalaya, sidoo kalena ay ku xifaaltami doonaan Bobby Deol. Isla sheekooyinka Tu Jhoothi Main Makkaar markii aan firin, tiimka filimkan iskale way ka duwan reportka ay soo daabaceen shabakada Box Office India, sababtoo lacagta nadiifka waxay dhaheen filimkan haatan 4 toddobaad wuxuu maraa 139 karoor bar. Box Office India waxay dhahayeen 121 karoor, farqi waaliya u dhexeeya marka sida hadda muuqato. Sidoo kale tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday mashruucan ganacsigiisa worldwide gross inuu marayo 210 karoor. Sidoo kaletana waxay dhaheen suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 43 karoor, gudaha Hindiina canshuurta kahor wuxuu keenay 167 karoor. Waxayna ku dhawaaqeen waa hit dhammaystiran. Marka aada loo kala duwan yahay, laakiin updatekan soo saarinay. Waxaa kaloo sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, ninkii Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay in 10-ka bishan Abriil.
Uu kasoo bandhigi doono goosgoos. Maalmo ka horaa sheekadan xan ahaan usoo qaada, laakiin hadda waa official. Sallu wuxuu si rasmi shaaca ka qaaday asigoo midi gacanta ku haysto, sidoo kaletana burshalaatadii gacanta ugu jirta lagu yaqaanay wejiga u dhaweysanaya, sidoo kale midida dhiig leedahay ayaa waxaa lagu soo dul qoray "Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan". 10-ka bisha Abriil ayuu soo bixi doonaa goosgooska dhammaystiran. Mashruucana toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxaa 21-ka bishan Abriil oo Salman Khan ugu talagalay daawadayaasha caalamka inay filimkan ku raaxaystaan. Marka Sallu is back uu soo laabto, waxaan sugnaa waxay tahay 3 maalmood kadib in lasoo bandhigo goosgooska filimkan, 2 toddobaad kadibna, hadduu Alla idmo, in tiyaatarada la saaro. Asxaabta qiimaha badan, sheekada weyn ee jirtoon soo qaadan karnan waxay tahay newska filimka waa ma dhammaanayo. Gossipka haatan jiran waxay tahay Alia Bhatt ayaa ka noqonaysa atirisho koowaad sida laleeyahay. Dabcan Hrithik Roshan Tiger, Hrithik Roshan araade Junior NTR filimkan ku xifaaltamayaan War 2 oo aan ka warqabnay qeybtiisii koowaad 2019 blockbuster noqday in HR iyo Tiger Shroff ay ku xifaaltameen. Sheekada intaas kuma ekee. Haddii Alia Bhatt atirisho koowaad looga dhigay, waxaa laleeyahay dabcan Spy Universega taxanahan ragga ku caanbaxeen fariinta jaajuuskani War 2 way kasoo wada muuqan doonaan. NTR iyo Hrithik Roshan ku xifaaltamayaan, Alia Bhatt waa atirisho koowaad. Waxaa kaloo kasoo muuqan doono doorkii Tiger Shroff soo galayo. Sidoo kale waxaa soo geli doona doorkii John Abraham ee filimkii uu kaga soo muuqda Pathaan. Waxaa kaloo muuqaal martii kusoo geli doona Shah Rukh Khan filimka Pathaan doorku ku matalay. Waxaa kaloo soo geli doona Deepika Padukone muuqaal martii kusoo galay. Salman Khan iyo Katrina Kaif iswataan Tiger iyo Zoya ayagana muuqaal martii kusoo geli doonaan. Sidoo kalena Emraan Hashmi oo Tiger 3 asigan laadarka weyn ahna waxaa laleeyahay muuqaal martii kusoo geli doona War 2. Sidoo kaletana shirkadda caanka ee Yash Raj Films waxaa laga soo xiganaya sida haatan hordhaca ah filimka Tiger 3 meesha uu ku dhamaado ayaa laga ambaqaadi doonaa War 2, maadaama aflaanta is soo dhexgalaya. Marka waxaa muuqata Ayan Mukerji mas-uuliyad weyn ayaa la saaray. Waa main leadka hogaaminta waa Hrithik Roshan iyo Alia Bhatt iyo Junior NTR, laakiin muuqaalada martida rag kasoo muuqanaya ayaaba u baahan in loo cadaalad falaadii Shah Rukh Khan, Salman Khan, John Abraham iyo Tiger Shroff iyo Deepika Padukone, Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi War 2 dhammaantood ay kasoo muuqan doonaan sida hadal haynta ay tahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalaya qeybka ninkii Prabhas ay director Siddharth Anand filimka ku dacan ku midoobi lahayn dib ayuu u dhacayaa, sababtoo ah Siddharth Anand haatan shaqo ahaan wuxuu wadaa filimka Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye kee. Markuu dhameeyo isla markiiba wuxuu ku laaban doonaa xafiiska Yash Raj Films, asigoo sameyn doona filimka weyn Pathaan vs Tiger oo ay ku xifaaltamayaan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Saa darteed waxaa le marka filimkii shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers sameyn lahay, Prabhas hogaamiye ka noqon lahay mashruucan, had Siddharth Anand wuxuu le dib hal igu dhigo. Prabhasna dabcan howlo kale iska geli doonaa project kii hadduu dhameeyo. Sidoo kale Salaar Spirit uu bilaabi doonaa kadib. Waxaa le marka Siddharth Anandana filimkaas ku mashquulsan, waxaa laga yaabaa 2026 wixii ka dambeeya, hadduu Alla idmo, inay isku dabcan ismidoobaan, wada shaqeeyaan. Laakiin hadda sheekadaas way dhamaad. Siddharth Anand iyo Prabhas projectiga ku midoobi lahayn meel ayaa la iska dhigay, maadaama directorkan mashaariic waaweyn uu sameynayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan sugaynay Pushpa The Rule iyo dabcan teaserka laga soo bandhiga introductionka innaba caadi maan. Kolley Sukumar, Allu Arjun waxay diyaariyeen, waxaan dhihi karaa waxaan caadiyin waa 3 daqiiqo ayaa la daawanaya iyo 10 baraqsi. Waxaan lagu soo kooba Pushpa iyo dabcan inuu maqan inuu nool yahay. Ugu dambeyntii siduu kusoo gabagaboobaya teaserkana waa wax waali ah. Sukumar iyo Allu Arjun mar kale hadalhaynta Pushpa cirka sare geeyeen, xilli Allu Arjun markaan ay ka dhigan tahay inuu qabsan doono Hindigo idil sidaan aaminsanahay. Teaserka waa daawateen, 3 daqiiqo soconaa. Dabcan wuxuu inta badan ku xindaamay Pushpa aawa, halkuu ka baxay, booliska dileen, qof sideed xaba lagu dhufto ma noolaan karo, Malaysia u baxsaday, China u baxsaday, waa la la'yahay. Dadka waxay leeyihiin dabcan Pushpa qof xun ma ahan, lacagtu Pushpa dadku ku celiyaa, ilmuhu daaweeyaa, dadka masaakiintu wax siiyaa. Waxaa dabcan qof waxaa leeyahay Pushpa wanaagsan oo lacag kasta uu helo dhanka uu ka helo dhirta iyo geedaha waxaas lacagaha contrabandka ah dadku ku celiyaa. Saa darteed Pushpa si loo la-ya ugu dambeyntii waxaa la keenaa cajal la leeyahay. Dabcan waxaa laga soo duuba duhurka oo kaamirada waxaa soo duubta dabcan aad iyo aadka xayawaanaad kaliya muuqaalkooda duubto aan si fiican loo arki karin, mugdigan uu ku jira, laakiin habeen mugdi ah. Haddaba waa daawateen, ka sheekeen ma lahane. Shabeelka oo soo socday Allu Arjun markii la tuso geesihiisa marayo, dialogue lasoo qoray inaba caadima. Waxaa leeyahay kaymaha ama duurka bahalada joogo, xayawaanaadka joogo, marka uu shabeelka soo galo goobta laba tilaabay dib u digaan, laba tilaabay dabcan gadaal u digaan ama gadaal u aadaan. Laakiin waxaa leeyahay Allu Arjun ama Pushpa markuu goobta soo galo shabeelkiyaaba laba tilaaba dib u digayo, taasoo ay kamid tahay le marka awoodda iyo kartida uu leeyahay Pushpa. Marka markuu soo jeestana ninkan siduu bahal u egya waa aragnay. Sidoo kalena markii dambe waxaa lagu soo gogoynaa isagoo dhahaya waxaa bilowday xilligii Pushpa uu wax maamuli lahaa, kursiga ku fadhiisanaya, lugta dhulka ku garaacaya. Marka Allu Arjun kolley teaserkan uu soo bandhigay qaabka loo agaasima waxay tahay waxaan caadi ahayn. Where is Pushpa? Pushpa halkuu ka baxay iyo entryga uu sameynaya ninkan wada entry kolley waxbaa ka dhacay. Rikoor walbana wuu jibin doona dhanka teaserka hubanti ahaan, sababta siduu ku socdaa too fast eh. Aniga hadda barnaamijkan aan duubayo Dabcan almost 15 daqiiqa markuu yaala ayaan soo qaatay. 15 minute ugu horeyna Pushpa markii la fiirsho The Rule wuxuu dhaafay 400,000 oo views u dhaafay sidaad u diiwaan gashan. Hadda waa 15 minute keliya. Xitaa 15 minute waxaan isla haduu 30 minute dhammaysto, one hour dabcan 1 million wuu gaari doonaa, sababto ah 450,000 oo views ayuu ku sameeyay 15-ka daqiiqa ugu horeysa sida hadda dabcan muuqato. Waxaan ka hadlaynaa qaybta af Telugu oo keliya. Like-gan waxaa la saaray 64,000. Marka kolley waxbaa soo socdo, rikoorro waaliyu sameyn doonaa sida hadda muuqato. Idinka idin soo celiyay, Pushpa The Rule is back uu soo laabtay, inkastoo aan lagu dhawaaqin xilliga la daawan doono, laakiin munaasabadda waxaa lagu soo beegay Allu Arjun dhalashadiisa ay tahay iyo teaserkan holca ah. Hadalhayntii oo idil sanadkan jirta waxaa wada qaatay Allu Arjun sida hadda muuqato. Guud ahaana barnaamijkan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.